Haween ah 5 saac haweennimo magaalada Boosaasaa joognaa. Waxaa ila jooga timajaraagii ugu weynaa magaalada Boosaaso. Ka haweenkii maxaa u shaqaysaa?
Niyo, habeenkii xilli dambe waxaan annaga u gaarnaa, haddaan nahay Sadaam VIP Barber, waxaan u gaarnaa habeenkii waxaa jira dad shaqooyinka mataqaanaa oo ku mashquulay oo mataqaanaa ka gaari waayey fiidkii tamajaraha jaran waayey. Annaga mataqaanaa waxaan 24 saac mataqaanaa habeenkii xilliyada dambe u joognaa, heeganna ugu jirnaa in annaga mataqaanaa aan dadka mataqaanaa shaqooyinka kusoo daaha aan mataqaanaa howshoodii u qabanno.
Boosaasaa joogaa, xalfadaa aad rabaa, timaha meelaa ka jartaa waaye, ma lagaa yeelaayo. Caawa waa arkaysaa Sadaam VIP baa ila taagan, aad iyo aad oo lajanka timaha magaalada Boosaaso dhanka timajaraha uga islaamiga ka soo bax, baabuurtiiyo ku dardarin. Aad iyo aad Sadaam VIP, soo dhowow.
Saaxib, waa ku dhowahay. Waa ujeedaa meesha mataqaanaa waa 5 saac habeennimo. Waa waxaa furan keliya timajaraha Sadaam VIP. Timajarayaasha kale mataqaanaa waa ribaxeen, shacabay noqdeen. Waa timajaraha keliya magaalada laga jarta weeye timajaraha Sadaam VIP. Reer Boosaaso cidaan garanayn meesha ma joogto, ma garanaysaa? Marka caawa waxaa ku casuuma ninkii Catooshire ahaa oon dadkaana mataqaanaa u adeegno.
Aad iyo aad gudaha
Xilliyadaasaan insha Allah u gaarnaa. Waana aragtaa saacadda mataqaanaa haddaay waa 11-kii. Haddaay markaa ii timaaday 8-dii, 8-dii kale oo 2 saac sida loo yaqaano. Waa aragtay jaamkay ahayd, meelaa laftirkaaga meelaa ka jarataa weyday. Xilliyadaanna waa aragtaa annaga aan joogno, waa aragtaa saacaddan mataqaanaa aan shaqaynayno meesha, waa aragtaa. Marka hadda laftirkeeda dadka waa kala dirnay. Markaa ka bacdi mataqaanaa meesha aan si aan mataqaanaa aan uga habayno dadka fiidiyada uga duubno.
Gudaha galeynaa Sadaam VIP caawa ka shidata dhasooraa. Caawa meeshay ka shidataa waxaa la rabaa timaha hab casri ah in leegu jaro. Haddaa aroos tahay, haddaa xalfad aadayso, haddaa adiga magaalada inaad shidata aa rabto ama sawiraan aad soo gasho ah, tinta oo ayu nuuc lagugu jaraayo, weji dhaqii aan la iloobi karin. Marka caawa meeshaanay ka shidataa. Asxaabta waxaa idiin leedhahay dhammaantiinba soo dhowaada. Haddii magaalada Boosaaso aad joogtid, aad dhihi jirta haweenbar ma la helaayo timajara, caawa waxaa ku haynaa timajarihii ugu shidhnaa magaalada Boosaaso oo haweenbar timaada aad ka jara karto. Sadaa VIP wuxuu timajarayaasha kale ugu duwan yahay marooyinkiisa waa cusub iyo waa ujeedaa, waa maro cuseeb ah oo hadda la furaayo. Marka caawa meeshay ka shidataa mid oo dad badan loogu jaro ma lagugu jaraa, waa mid VIP ah oo cusub oo hadda la furaa. Waa ujeedaa, maasha Allah, dhammaan marooyinkan waa cusub yihiin. Caawa meeshay ka shidataa waxaa idiin leenahay timaha waxaa la rabaa hab VIP in leegu jaro. Waa timajaraha keliya magaalada Boosaaso ugu haysto tinjarista. Marka waa arkaysaa timajarista socota, maalin walba nashqad cusub waa lagugu jaraa timahaada adigoo qurxsan oo faraxsan, wejiga lagu dhaqay ayaa maantiin jeceelowna meeshaan uu joogaa. Ninkan meeha uu ka jarta waa Sadaa VIP.
VIP kusoo dhawaada. Dhalinyarta timaha jaranaysa oo magaalada Boosaaso ku nool, waxaa idin leeyahay Sadaam meeshiisu waatana, waxay ku taallaa aaga Jaabir. Marka kusoo wadayaaca, kusoo wadayaaca. Nin Soomaaliya aan luuqadiisa garanaysa waa kuu jaray, waa kuu jaray timaha.
Waa arkaysaa hadda timaheyga sida loo qurxiyo, madaxeyga sida loo jaro, waa ujeedaa. Sadaam VIP adimaa saa ii gelo.
Waa ujeedaa Catoosh saan ka dhigay iyo haddaay suu ahaa markuu meesha soo gelahayay iyo busaaradda ka muuqatay iyo suu ahaa iyo hadda sida laga dhigay. Wajo dhaqiibaa dhiman, weli ma dhowa sheekada. Waxaana madaxaan sida laga dhigay fiiriya, sida laga dhigay daya.
Ku yaalaa timajaraha?
Timajaraha wuxuu ku yaalaa dhinaca Jaabir. Jaabir buu ku qabsan yahay. Waa Sadaam VIP, waa magaalada Boosaaso. Kusoo dhowaada, wadada airport ka tagta, maqaska aagiisa waa loo jeedaa, waa aragtaan. Lambarka akoonka dul saaran waa 47827012, 827012 lambarkaa wey.
Waa meel aad iyo aad u shidan haddii aa u baahan tahay.
Wejigii baa lagu darayaa, wejigii baa lagu darayaa. Weji dhaqii baa hadda bilaabanahayo. Fardhi malaastaa laga dhigayaa Catoosh, baaba Catoosh, Catoosh Yare.
Dayactira ku haysaa mo?
Dayactir weyn baa socda mataqaanaa. Catoosh waa aragtaa, Muqdisho dhan wuxuu uga soo baxay in timajaraha Sadaam VIP oo ka jarto.
Intuu jarto hadda iska noqonahayaa, ma garateen? Marka waa ujeedaan, weligayga xitaa wuxuu taagan yahay Xamar, xitaa weligayga saa layguma jirin sida layga dhigay Sadaam VIP. Waa ninka dhan quruxdeeda bedelay waaye uu taagan yahay. Marka waaba runba, beenba ma ahaba. Catoosh markuu imanahay saa uma jarnayn. Marka wuxuu taagan yahay, waxaan u malaynayaa inaan timajaro keliya kaasoo doonto haddaan Muqdisho aado. Marka nimiyo waad aragtaan, sadar muuqda su-aal ka dhan, sadar muuqda su-aal ka dhan. Ninka suu noqday waa aragtaan. Waxa weeye waa kala kacnaa. Hadhowna marka odayga la kala shido waad arki doontaan. Mataqaanaa meeshan waa itusoo itaabsii maaha, mataqaanaa waa
Arooska, nimanka arooska galaya.
Nimanka arooska galaayo waa la kala kicinayaa.
Xalfadaha.
Waa xalfadaha xildhibaanada.
Ganacsatada.
Meesha wasiiraha ka jarta, xildhibaanaha ka jarta, hotel weyn oo Jaabir la dhahaa baa dhabarkiisaa ku dhegan. Meesha xildhibaanaha timaada, wasiiraha yimaado, meesha madaxdoo dhan baa ka jarata. Waa la arkaa, waa meel mataqaanaa meel kaloo hadda xarun kale aan sii wadnaa, weliba VIP ya, ma fahmaysaan? Marka tintaan fardhi malaasta laga soo saaraya hadhow, fardhi malaasta waa laga soo saaraya, waad arki doontaan. Wixii mataqaanaa intaa sii dheerna waxaa weeye waxaad ka ilaa fool ku taasho. Markaan gebagabihii waxaan maraynaa, marka howsha gabagabadii waa soo dhamaatay. Howsha waa aragtaa hadda ninkii Catoosh ahaa suu noqday waa aragtaa. Waxaa loo saaray wejidhaqii, hadda waxaa ku socda kareenkii iyo masaajkii iyo wixii baa ku socda. Catoosh waa kala kacsan yahay, waa loo naashnaashay wixii mataqaanaa, waa saasaa loogu kala kiciyey magaaladana mataqaanaa annaga hadda.
Waa ujeedaa, waa haweenbar. Waxaa joognaa Sadaam VIP, timajaraha ugu shidan magaalada Boosaaso. Haddaa Boosaaso joogto oo rabto madaxaada iyo wejigaada in lagu qurxiyo, timaha lagu jaro, adigoo isteelkaada saxa yahay, xalfadaada arooska ama xalfadii lagugu casuuba aad ka qayb gasho, Sadaam VIP hamuugaan lambarada shaashaday saaray. Soo dhawaada.